Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Qaraaxo. Barnaamijkeena Qaraaxo caawa waxaa marti noogu ah Baabajey. Aniga iyo Baabajey maxaana dhex mari doonaa? Xaaladdu sidee bay noqon doontaa? Barnaamijka Qaraaxo ma u dul qaadan doonaa Baabajey mise wuu xanaaqi doonaa? Arrimahaasoo dhan ayaad ku daawan doontaan. Daawasho wanaagsan.
Barnaamijkan waxaa taabageliyey Rikaab.
Adiga miyaa Baabajey? Soo gal, soo gal. Saaxiib, ma daayisay?
Waa ugu talagalay.
Maxaa ugu talagalay sabab?
Inaan daahiyo.
Ee maxaa dhacay?
Waxbaan kaa qarinoya ani.
Ee maxaa dhacay?
Haye, ana meeq saac idin sugaaye?
Meeqa saac gorma lagu sheegay?
Ana barnaamijaan duubanaya. Shaqana kuma lihi taas.
Waa soo daahday, aad u soo daahday.
Wallahi iga taad badigaa.
Maxaa u degay? Maxaa u degay?
Nootay.
Hadda anaa shaqadeeda ku cayaartay, ka war saaxiibo.
ايش دخلك؟ U sheeg.
ايش دخلك؟ ايش carabi ma carabi?
Wax iga galay aniga ma lahan ku dhahay. U sheeg iika.
ايش دخلك marka macnaheed?
Ana 11 saac shaqadeeda ka baxaa. Alaha adiga idin sugaaya.
ايش macnaheed ايش macnaheed
Wax iga galay mala waay.
ايش macnaheed marka ايش دخلك؟
Ish waxa waay wixii baxay abaxo.
Khalad waa khalad weyn waa.
Hadda ma degaa?
Khalad weyn waa macno marka. Iska sabr, anaa sabr, anaa leegahay.
Waa ku qasban tahay.
Maxaa ku qasbanaya?
Hadda i doodinaysaa ani.
Waxba kuma doodinayno. Hadda saacada halkan taagan anaa ku sugaya.
Aniba hal saac inta fadhiyey.
Wax aad sugtay anaa halkan aan taagnaa aan ku yidhi riimaasaa iga soo kaxaysay. Yacanteed wallaahi.
Dadka ku soo diray aa laga rabaa. Aniga maaha.
Dadkii soo
Aa shaqaalaa tahay, ana waa liikaa soo diray. Iyagaa ku leedahay ninkaas nima imaanayo dhahay muu iga qabaa taleefanka iga yidhahdaa la rabaa.
Wallaahi niyo adiga ma aragtay. Saan xal maaha niyo.
Saana hadda kusoo shaqeeyay baan ka warranay.
Saan xal maaha, waa khalad, waa khaldanta.
Wallahi ana kule shaqa ma kuliya ani.
Aad u khaldanta.
Waxaan u dooda ani adiga waxaan u arkaa qalad inay tahay hadda.
Khalad waxay tahay adiga shaqadeeda ku cayaartay moogta hadda.
Ana shaqada kuma cayaarin.
Waa ku cayaartay ana dawlay ganaaxa ka warran hadde.
Kuma cayaarin. Haddaba intaan ku degaa ani.
Waxba ha ku degin. Qofka waaba maanta dhan waaba na daahisaybe. Saara igu
Ana dood buu ku saarnaa keliya gaariga, ana waxaan rabaa inaan raaxaysto.
Maxaa ku raaxaysanay? Maxaa ku raaxaysanay saaxiibow? Raaxama meesha taal baabuur raaxame baabuur. Baabuur shirkad waaye.
Wallahi ana shirkadaada taqaanid aan makasaay ani.
Shirkad waa hor shirkada baabuur aad leedahay ma adi aad leedahay ma.
Waa degaa.
Joog adi meesha ma ku degi adi.
Intaan ku degaa.
Waxbaa ku degin khayr Allah.
Misraaci karnaa ani adi. Intaan ku degaa.
Sugan waraab ku degi soo waa la sugaya. Nin weyn iska dhigay baabuurka soo adi. Naga socda idinkan waxaa ahay. Saaxiibow, adee xanaaqaaga afkaa saareen saaxiib.
Ana shaqaa iga dhacda daadi, ana dantooda shaqadeeda ma ani.
Wallaahi xanaaqa afkaa saar waa dega iyo hanjabaad iyo bababa iyo magacaaga maxaa tiri? Baabajey?
Magac ma qabo ani.
Ee maxaa u qabi weyda adi? Hooyo aabba magac kugu bixin yaa saaxiibow? Haddaa xil qabatay adiga ummadda waa kugu lugo'ay ya.
Xil ma rabo inaan qabto ani.
Xil haddaa qabatay adiga waa lagu lugo'a saaxiib. Maxaa asta maxaa u qabatay adi?
Ma rabo, Wax aan u qabto malaan.
Ee maxaa dhacay walaal? Eerkaas maxaa u gaaray adi?
U sheeg adi.
Maxaa kana adiga wax naga dhexeeya?
Ada shaqaala iska tahay.
Fiiri.
Naftarka gaariga inaad iska wadid maana geysid. Anaad intaa i doodinayso ana waxaa kusii fikiri rabaa.
Maxaa Maxaa kusii fikiray?
Maskaxda iga mashquulinaysaa.
Maxaa kusii fikiray?
Albashiir.
Ya.
Carwada inta soo guurtay.
Anaa qanay, adaa ka warhaya.
May macnaha inaa iska taagantaa umalaynayno waxaan kala taqaanid.
Aniga?
Saasaan u arkan hadalkaaga mala yacni waa Ma aqaana dad taqaan adaa ii sheegi lahaa ma.
Magaalada ma iga badisaaday? Ama ma aqaana magaalada. Ad magacaaga maxaa tiri?
Maxaa ka qabataa astaan adi?
Aniga ani darawal cusub aan ahay.
Dhibka waxa keenaa saas waa shaqaalihii dadka ay qaadaan xataa ma yaqaanin.
Ya.
Waa la iska soo qabana, waa la iska soo gelinaa.
Yani inaan barto ma ku qasbanay Maalinta ugu horreysa inaan barto ma ku qasbanay?
Taasaa waran.
Qofka markaa baranaysid.
Hadda dabeecadaada hadda Dabeecadaada waaba bartayba adiga waa bartayba.
Ogow inaan qalifsanayo ani.
Adiga adima qalifsan, see u qalifsan tahay?
Nin iga dabeecad xun adduunyada inuu saaraya ma malaynayo ani.
Dabeecadaada bedel yaa sheekh, nin weynaa tahay, garlaa tahay.
Ma bedeli karo. Ma bedeli karo.
Indigaa jishaamay.
Hadda annaka ma garguurinona, ma soo socona, yaab waaye.
Annaga sharcigaa saasa moogta, sharciga shirkaddaa saas in baabuur tartiib loo wado.
Bajaaj Baabuurkaaga inaan ka boodi doono way ogtahay.
Kaasna dood ma ka qabtaa? Kaas dood ma ka qabtaa?
Intaan iska furo inaan ka boodi doono way ogtahay.
Kaa dood ma ka qabtaa kaasna? Walaalo.
Dood weyn inaan ka qabaa.
Maxaa ka qabtaa?
Way daahinaysaa.
Ma ku daahino, aniga shaqadeedan wataa saaxiibo. Ninkaas soo kaxeeya lagu yidhi. Hindi, hindi, hindi filmaa ka boodsaa, filimta u tarjumaysaa rabta inaad boodid miya saaxiibo ya?
Codsi waaye, gaariga intaan saaranahay igu tixgeli inaad aamusto, gaariga meesha aan rabna na geysid.
Yani
Waa codsi.
Codsi, codsi, codsi.
Codsi waaye, iga aamus.
Haddaan ka aamusina may baa ka horeen.
Waa isdagaaleynaa haddii kale.
Maxaa isku dagaalayna?
Wallahi waa isdagaaleynaa.
Dagaal maxaa keenay? Walaal?
Haddaadan iga aamusin.
Maxaa dagaal keenay? Joog, joog, joog.
Iga dhaafay waa yahay dooda hee.
Baabuurka maarta ma iska fura? Baabuurka.
Dooda iga dhaafay waa yahay. Ani shaqaa ka soo baxay, anaa madaxa xiloo saaka dhan shaqaynayaa. Ha igu sii darin hadalkaaga hee.
Anigana maanta magaaladan dhan aan ku wareegaya.
Iga dhaafay waa yahay doodaada hee.
Sama magaalada ku joogtaa saaxiibo ya? Hadda sama magaalada ku joogtaa walaalo, ilaaha aan leh un ku daraa soo wacaya. Ah, waa fiicanahay niyo. Waxaan joogaa Hodan. Okay, waa niyo ninaan geenaa meel, ninaan la yiri soo qaad Baabaju madal waxa magaciisa la Baabaju waxdaas. Sug, sug, sug yaabo. Dadkaas haddana ka daanaya. Wallahi hidayga, wallahi billahi niyo adiga. Abshiro. Abshirow, nimankii niyo kaameradii wixii ma diyaariyeen? Barnaamijaa la duuba lahaa. No, hadda waa aniga hadda waa qaadaya, iyagaan qaadaya. Kaamarada ha diyaariyaan, waa qaadaya.
Dr. Samsam Jaamac. Waraysigan oo dhammaystiran muuqaalna waxaad ka heli doontaa barta Facebook.
War ma lugeyn karo ninkana, waa qaadaya anaa, maaragtay, nin lugeyn kara maaha.
Waraneen bajaajtaas anaa bajaaj raacaya isfeer dil.
Aya, waa anaa geena, waa kuusoo noqona, waa geena, waa kusoo noqonaa. Kaamaradaha sii diyaariyaan.
Maxaan noo soo imtixaan maanta?
Yaabo, ma anaa ma lugeyn karo, hadhow waa la canaanana.
Bajaajaan raacaa, bajaajaan raacaa, idaa walaalo, walaalo, horta ku bara gacanteeda idaa.
Horta waa Albaabka daa, albaabka waa naga jaban.
Horta gacanteeda idaa. Ana gacanteeda idaa waa ku baryaa.
Bas waay.
Maya wallahi, wallahi maya wallahi.
May wallahi, walaala, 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 walaala.
Isii daaniyo, isii daaniyo.
Walaala.
Waraa isfeeri, isii daaya, isii daa, isii daaniyo.
Baabuuraan ku dhifan waa kaas. Kaala suga. Kaala horta, kaala horta.
War isii daa. War isii daaniyo.
Kaala horta.
Waa ida daranta, isii daaniyo.
Horta kaale.
Niyo anaa bajaaj raacaan ku dhahay.
Horta kaale, waa albaabka ii Raala, raala.
War ma raac, ma xiray daa. War idaaniyo.
Raala horta.
War walana ku niyo fiir.
Raala.
Niyo gacanta isku isii daa.
Abu raala, Abu raala.
Isii daa.
Raala way.
War isii daa.
Raala Raala way.
War isii daa. War isii daa niyo, ma rabay. War isii daa niyo.
Raala.
Muslimata isii daa. War daa niyo. Niyo saxaabi isii daa. Wax ku ran waa isii daa.
Baabuurkaan ku dhiftaa Adi dartaan ku dhifan ka war.
Isii daa niyo.
Daawadayaal, afur wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan. Waad arkayseen wixiina dhex maray aniga iyo walaalkay Baabajey. Aad baan marka hore aan ka raali gelinayaa.
Waa kaa guddoom, waa kaa guddoomaya qay. Anigaba niyo waa iga cabsiisa, ma fahamti?
Si fiican.
Waxay igu yaab ku badan aniga aan saddex mar camal ku shakiya waxay ahayd markii aan degayay. Waxaan is dhahay bal haddii dagaal aa gashid, baabuurka ninkan loo kuu gashto oo meeshaan kugu miirsado, markhaatina ma jooge, hadhow waxaas wax dhan ma ku dhufan ninkaas iska orday hadduu dhaho wareer waaye.
Si fiican. Si fiican.
Niyow see yeeshaa?
Aad iyo aad.
Dhowr mar waxaan ku fikir hataa inaan istuuro.
Si fiican.
Macnaha ilaa iyo waa dareemi kartaa heerka aan gaaro.
Aad iyo aad, marar badan aad tiri waa dega, ma kaa dega ay tiri.
Ha, war waxaan ku bilaabay Midnimo agteedaan ku bilaabay, waxaan ku xijiyey Mansuur agteeda. Haddana intaas ugu yaraan dhowr mar aan isku day horta.
Si fiican.
Niyo horta ani barnaamijka markii la dhahay barangi waa horta markii ugu horreysay ahayd.
Si fiican.
Aniga ma filaynin.
Si fiican.
Sababta waxaan filan soo turjumay oo Telugu ah, filinka aad u dhib badnaay. Anoo filinkii ka soo baxay Haddana barnaamijyo kale aan lahaa, barnaamijyadii ay iga baaqdeen oo maskaxdii isku buuqsan tahay.
Aad iyo aad. Aniga hadda kugu sii dara Iyo adigoo aan aqoon.
Adiga igu sii dartano. Aniga aqoonna ma kuu lahayn, anigana waxaan isdhahay niyow maanta camal bahasha naafa naafi waxaas uma baahnee.
Si fiican.
Xoogaa bal codkaaga giiji ya ninka xoogaa adiga codka meel iskaga saara isdhahay aniga.
Si fiican.
Laakiin markaa gacanta iga qabatay oo gacantaada awooddeedana aan arko, waxaan isdhahay niyow baawarka inaad ka tagto wax kaaga fiican ma lahan.
Ma Si fiican. Inkastoo aan Astaan haddana aan ka wada tirsannahay, daawadayaasha waxaan u sheegayaa annagu Astaan qaybo badan ayay leedahay.
Si fiican.
Shaqaalahuna aad bay u tiro badan yihiin.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed aniga shakhsi ahaan qaybtan Astaan guud ayaan joogaa, badanaa qaybta tarjamada iyo documentariga aan u qaabilsana. Marka dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan si ayagoo Astaan ah ha uu dhex maray, laakiin Laakiin dadka badanaa Astaan qaybaha kale maaragtay, aniga shakhsiyan ma wareeg badni.
ay haddana dagaalkaas u dhex maray oo baragigaan iskugu sameynaa. Aad iyo aad.
Ma wareeg badni.
Aniga markii aan weydiinayo maamulaha Otanga, waxyaabahan weydiiyey waxaa ka mid ahayd, waxaana ninkan intay ku haysiin oo ku qariseen hadduu Astaan ka tirsan yahay?
Si fiican.
Maxaa anagu u arki weynay?
Si fiican.
Micnaha la yaaba ila noqotay.
Si fiican.
Haddana sanadkii hadda lasoo dhaafaye, inta badan shaqaalaha awal waa lasbari jiray.
Aad iyo aad.
Sanadkan ma lasbarin.
Si fiican.
Xafladiina waa la wada joogayoo anina kuma arkin, been ceeb waaye. Waa soomanahay, ma fahantay?
Aad iyo aad. Si fiican.
Anina kuma arkin.
Si fiican.
Marka waxay ila noqotay wax la yaab ah.
Si fiican.
Nin Ninkan haddana waxay tiri mogtahay waxyaabaha aniga isii xiise geliyey oo anaan xoogaa isgiijiyey, waxay u kalif waxaa mataqaanaa, waxay tiri aan dhaweeyaan ahay, Astaan kama tirsaniya idhahda.
Iyo ninkan hadalkan badan. Si fiican.
Baabuurka dhaweeyaan wataa idhahda.
Si fiican.
Ana koodii waxaan ku dhaha baabuurka noocaan oo kale Astaan ma qabtee, inta keentay?
Qorshaha marka hore wuxuu ahaa aniga inaan baabuurka wado. Yani daawadayaasha maanta Cazaam waa naga maqan yahay caawa. Laakiin marka hore muxuu ahaa qorshaha? Wuxuu ahaa aniga inaan baabuurka wado.
In gaariga Aa wadid.
Laakiin markii dambe waxaan ku fekernay in Cazaam uu wado, anigana maaragtay Aniga aan gadaal fadhiisto.
Gadaal aan martid. Videogayga kadib.
Si fiican. Laakiin haddaa xasuusatay, shilaan galnay aniga adiga.
Shilaan galnay, haa. Gaariga waxaan la qabsaday shukaantaan la qabsaday ama steerinka aad masa u taqaanin.
Si fiican. Si fiican.
Shilaan geliyey, xoogaa lacag laga qaada xataa, taas waa kaa raaligelinaa.
Ma macno male.
Aqoon darada.
Macno male.
Aqoon darada waxyaabo badan ay sababtaa.
Si fiican.
Runtii horta aad aan ugu faraxsanaa barnaamijkan, waa barnaamij xiiso leh.
Si fiican.
Anigu sanadkii hore waxaan ogaa barnaamijkii Fanka Shaadiyo laga xanaajino kabsiibanaysa iyo dad badan oo moobeelo tuura iyo Kabtan Baaro meeshaan wax loogu dhufanaya ogaay.
Si fiican.
Waxaan isdhahay marka anigu waxaan dhan adaa ku jirtid iyo aan niyadeeda ma soo galin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddii wax la gaadayo xataa waxaan isdhahay wax magaalada ka imaadaa la gaadaa.
Si fiican.
Laakiin aniga naftirkeyga baash waa lii hoosgeliyey.
Laakiin markii dhalinyarada ay kuu sheegeen, dhalinyarada naga dambeysay markay kuu sheegeen ay yidhahdeen ninkan Astaan uu ka tirsan yahay, qosolaad ka bixi weyday.
Waa qosle. Ee waayo meeqa sanaan ka shaqeynaya Astaan, dadka lagu bilaabayaan ku jiraa ani markay asiska ahayd.
Aad iyo aad.
Macnaha dadka oo dhan waa wada aqaanaa, ma ku arkin adigana.
Si fiican. Si fiican.
Taasaa marka xoogaa Shaki i gelisay.
Shaki gelisay.
Marka waxaan dhahay ninka maba ka tirsan Astaane, nin codkaaga iskaga giiji.
Fiican.
Laakiin barnaamijkaaga waa kugu hambalyana, waa barnaamij qurux badan.
Si fiican. Aad iyo aad iyo aad. Inaan sii deyno raalli ma ka tahay?
Faraxsanaa, raalliyaan ka ahay 1001 jeer weliba. Aad baad umahadsantihiin taageerayaasheeda adinkana.
Aad baan ugu faraxsanahay walaalkay Baabajey inaan maaragtay isla wadaagno barnaamijkaasi qiimaha badan. Waana qofkii ugu horreeya shil geliya oo macano
Soo ka raaligelinaya.
Macno male, macno male. Waxaas annaga maaragtay u bareernay.
Sax.
Aad baan ugu faraxsanahay walaalkeen qiimaha badan qaaliga inuu maaragtay barnaamijka qayb ka noqdo. Siduu u xanaaqay waad arkayseen. Marka aad baad idinkuna u mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Afur wanaagsan ayaanu idin leenahay. Mar walbana waxaa muhiima in reer Astaan ay maaragtay idinka farxiyaan, idin madadaaliyaan.
Maasha Allah.
Ramadaan wanaagsan ayaanu idin leenahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.
Ku soo dhowow adeegga Rikaab. Ka dalbo dalbashada fudud adigoo garaacaya *7000#, kadibna raac tilmaamaha si aad u hesho tagsiga kuugu dhow, ama garaac 7000. Ku dooro ammaano iyo adeeg hufan. Rikaab waa raalgeliyahaaga.